Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada aan caawa barnaamijka idinku hayo waxa ugu doorka roon: Lafta Gareen oo Baydhabo ka degay, ma doorashu ku dhawaaqi doonaa dadban? Xaalkiisa waa dul istaagi doonaa. Waxaa kale oo barnaamijka qayb ka ah nimankii Hawiye oo ku shirtan magaalada Muqdisho, shir uga bilaabmi doono. Nimankaasi waa Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Xasan Sheekh, iyagoo ka wada xaajoon doona sidii nin Hawiye ah kursiga Villa Soomaaliya usii fadhiyi lahaa inta noloshiisa ah. Qodobkaana waa dul istaagi doonaa. Qodobka ugu xasaasisan qodobada, isla markaana aan ugu horraysiin doono, waxa weeye maamulka SSC Khaatumo. Sida aad la socotaanba, in la aqoonsado waa la diiday. Xasan Sheekh Maxamuud wuu diiday inuu aqoonsado. Haddaba maamulkaasi sababta loo aqoonsan waayey maxay tahay? Galmudug waxaad la socotaa inay tahay maamul rasmiya oo ka tirsan maamul goboleedyada rasmiga ah ee ka tirsan Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waa yahay, isbarbardhig ayaan ku samayn doonaa SSC Khaatumo iyo Galmudug. Yaa dhul weyn labadaa maamul? Labadaa maamul yaa amni badan? Labadaa maamul, Galmudug iyo Hirshabelle, Galmudug iyo SSC Khaatumo, yaa dhaqaalo badan? Galmudug iyo SSC Khaatumo yaa shuruudihii dowladnimo buuxshay? Haddaba waxaan adeegsan doonaa mararka qaar qaab xisaabiyana, waxaa laga yaabaa inaa fahmi weydo. Waxaan kaa codsanaynaa, walaal, intaana maamulka falaaqayntiisa u gelin, inaad muuqaalka like-na saartid, siina share gelisid. Haddii aad YouTube-ka naga daawanaysana, muuqaalka like saar, kanaalkana subscribe saar. Soo dhawaada. Waana caaqilka. Waxaan ku horeynayaa SSC Khaatumo iyo Galmudug. Sida aad la socotaanba, maamulkaas SSC Khaatumo lama aqoonsan ilaa iyo hadda, muddo ka badan sanadna maamul waaya. Sababta uu Xasan Sheekh Maxamuud u aqoonsan waayey ayaan idinla socodsiin doonaa. Haddaba maamulka SSC Khaatumo la yidhaahdo wuxuu buuxishay dhammaan shuruudihii dowladnimo ee laga rabay maamul goboleed inuu buuxiyo. Marka yaa dhul weyn, Khaatumo iyo Galmudug? Waxaan adeegsan doonaa xisaab. Maamulka SSC Khaatumo dhulkiisu bed ahaan waxa weeye 64,230 kilometer square, 64,230 kilometer square, halka dhulka Galmudug uu ka yahay 46,126 kilometer square. Haddii la kala jaro labadaa oo 64,230 kilometer square laga jaro, haddii laga jaro 46,126, waxaa soo baxaya oo soo haraya 18,104 kilometer square. Haddaba maamulka SSC Khaatumo ayaa wuxuu Galmudug ka wen yahay dhulbaaxad ahaan, marka xisaabtan la adeegsado, 18,104 kilometer square. Waa dhul aada u weyn. Ka soco, dib waxaan kugu celinayaa. Horta Soomaaliya badkeedu waa imisa? Soomaaliya badkeedu waxa weeye 637,657 kilometer square. Waa 637,657 kilometer square ayaa labada maamul waxay ka helayaan dhulka intaa leeg. Marka population ahaan, halka haddaan dhulka kaga baxo, population ahaan yaa dad badan? Galmudug populationkeeda waxaa lagu qiyaasay 1.5 million, milyan iyo 500 oo qof ayaa lagu qiyaasay, halka estimateka dhulka dadka SSC Khaatumana lagu qiyaasay 2.5 million. Markii la kala jaro 1.5 million, markii laga jaro 2.5 million, waxaa soo baxaya 1 milyan. Taa macnaheedu SSC Khaatumo ayaa waxay ka dad badan tahay Galmudug in ka badan 1 milyan oo qof. Waa hagaag.
Waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalka share garaysaan. Dhulka markii la eego degmooyinka Khaatumo iyo degmooyinka Galmudug, waxa ay ka kooban yihiin degmooyinka Khaatumo sidan hoos ku xusan: 1, Laascaanood; 2, Caynaba; 3, Taleex; 4, Xudun; 5, Boocame; 6, Buuhoodle; 7, Ceerigaabo. Waa markaan adeegsano original district, degmooyin rasmiya markaan adeegsano, waxaan haysanaa toddoba degmo oo rasmi ah. Haddaba Galmudug meeqay haysataa? Waxay haystaa Dhuusamareeb 1, Cadaado 2, Cabudwaaq 3, Ceeldheer 4, Ceelbuur 5, Gaalkacyo 6, 7, Hobyo 8, Xarardheere. Haddaba Cerigaabo iyo Gaalkacyo waxaan ugu daray maadaama ay min haaf tahay, Gaalkacayona ay bar leeyihiin Galmudug, SSC Khaatumana ay Cerigaabo bar leedahay, ayaa degmooyinka ugu buuxshay hal hal degmo fuula uga dhigay. Macnaha markii la qiimeeyo maardaaba ay degmooyin u xisaabsan yihiin. Waa hagaag. Sida aad la socotaan, dhulkaasi markaad eegtid hal degmo ayay hortayna dheer yihiin. Waxaan ka hadlaya alcadaala ayaan ka hadlaya. Galmudug hal degmayna dheer tahay. Marka dherer ahaan yaa weyn? Dherer ahaan yaa weyn? Waxaan kilomitr baan ku dhufanaynaa marka, innagoo ka dhaqaaqayna degmooyinka Galguduud qayb ka mid ah, Galmudug qayb ka mid ah, geeska geeska isaga gudbayna, sidoo kaleeto Khaatumana geeska geeska isaga gudbi doonaa. Waxaan ku horeynayaa Galmudug. Waxaa ka dhaqaaqaysaa Ceri Guriceel to Gaalkacyo, waa 274 kilomitr bay isu jiraan. Marka Guriceel ka dhaqaaqdo waa geeska gees ilaa Gaalkacyo 274 kilomitr. Gaalkacyo to Cabudwaaq 339. Markaa Gaalkacyo ka dhaqaaqdo Cabudwaaq aado waa 339. Cabudwaaq to Hobyo 376. Bal hadda eega nimayo, Cabudwaaq to Hobyo waa 376. Cabudwaaq to Xaradheere 317. Xaradheere to Gaalkacyo 275. Bal xagga Khaatumanaynu aadno. Galmudug waa soo dhamaynay. Buuhoodle to Taleex 361. Markaa Buuhoodle ka dhaqdo Taleex aado 361. Taleex to Ceerigaabo 275. Ceerigaabo to Buuhoodle 391. Buuhoodle to Tukaraq 274. Haddaba waxaan dib rabaa inaan ugu noqdo Buuhoodle to Ceerigaabo 391. Waxaa dherer ahaan markaad geeska gees soo gudubto, Galmudug meel isu jirta ma haysato 391. Degmo degmo u jirta Galmudug lagama helayo. Barnaamijka fadlan waxaan idinka codsanaynaa inaad share garaysaan. Sida aad la socotaan, waxaa dhul weyn oo dhaqaalo badan SSC Khaatumo marka la isbarbardhigo xagga nabadgelyada, SSC Khaatumo ayaa waxa weeye ayaa nabadgelyo badan. Sanadkii lasoo dhaafay markaanu ku samayno qiimayn, wax dagaalahay kama dhicin, halka Galmudug ay ka dhaceen ilaa iyo dhowr iyo toban dagaal oo dagaal beeleedyaha la islaayey ay ka dhaceen, ama mid Shabaab iyo dowladda ha noqoto ama mid qabaa'ilaada ha noqotee. Dagaalada ka dhacay waxay ku dhowdhow yihiin ilaa iyo 20 dagaal baa ka dhacay. Waxaa SSC Khaatumo waxay haystaan nabadgelyada, dhaqaalaha, dhulballaarinta, dhulballaarsiga iyo dadbadnidaba intaba SSC Khaatumo ayaa iskoor ku qaaday. Hal iskoor bay naga haystaan Galmudug oo ah hal degmo ina dheer yihiin wey. Waa original district waxaan tirinaya, maaha degmooyinkii dambe, ma aha koobiga, waa dowladii hore degmooyinkii iyo mataqaanaa ay degmooyinkii magacooday weye Soomaaliya. Dhulkana intaas ayaan kaga baxaya. Marka waxaan rabaa inaan indarasiiyo SSC Khaatumo waxaa loo aqoonsan waayey waa qabyaalad Daarood nacayb iyo inaan maamul Daarood ihi ku soo biirin maamulada Soomaaliya si uuna majority looga qabsan. Hadday israacaan Jubbaland, Galmudug iyo SSC Khaatumo oo saddexda miska ay soo fadhiistaan, waxaan ku yidhi waa laga adkaaday nimankii Hawiye. Ballaah maan idinku dhaarsheeyey, Qoorqoor baa la casumaya laleeyahay, shirka la-aantaa ma furmayo, halka Firdhiyana albaabka cag lagaga soo saarayo, lasoo eriyayo, leeyahay adigu maamul maahida bax. Miyaynan qabyaalo toos ahayn? War muuqaalkan waxaa gaarsiisaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Maamulkaas SSC Khaatumo hore dulmigaasaa loo geystay. Waxaan ku yidhi waa lagu xadgudbay, laakiin insha Allah xuquuqdiisa waa heli doontaan. Iska sabur ayaan leenahay. Firdhiyo, iska sabur, waa helaysaa xuquuqdaada. Haddii adigu inta aad joogto madaxweyne aad tahay aadan helina, shacabka reer SSC Khaatumo maalin maalmaha ka mid a waa noqonayaan maamul ka tirsan oo rasmi ah maamulada maamul goboleedyada dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo sida Qoorqoor oo kale la yidhaahdo shirku mataqaanaa la-aantaa furmi maayo madaxweynaheeda. Qodobka halka haddaan kaga gudbo, nimankii Hawiye, Qoorqoor, Cali Guudlaawe iyo Xasan Sheekh Maxamuud Xamar bay fadhiyaan. Ninkii la oran jiray Lafta Gareen Masaaku diyaarad ka raacay xalay. Waxaan idin sheegnay saddexduba inay beri ka duulayaan magaalada Muqdisho, laakiin labaa ku haray. Xasan Sheekh baa labadaa nin baajiyey. Wuxuu u baajiyey qorshe hore oo laysku ogaa oo ahaa inay gaar isu arkaan saddexdoodu, sidii waddanka uu nin Hawiye ahi uga sii noqon lahaa madaxweyne, hataa Xasan Sheekh Maxamuud hadduu xilka seereeyo, sidii qof kale loo heli lahaa. Arrintaasi labada maamul waxay iyagu si toos ah oo bareero ah u caddaysteen inay yihiin niman Hawiye ah, maamulkaana uusan dhaafayn nin Hawiye ah. Haddii xataa doorashadan qofkii codka ah ee laalaada ah, beenbeenta ah ee Xasan Sheekh wato ay socon weydo, sidii nin Hawiye ah oo kaleeto loo mataqaanaa kursiga haddii Afisyoone lagu laabtay, haddii baarlamaan codayo, ayaa meeshii lagaga wada hadli doonaa, lagaga wada hadlaya. Sabtida ayaa shirkaas furmaya. Bal wixii ka soo baxana waa la socon doonaa. Kolley cidinaga bursidi mayso. Qodobkaana halkaa ayaan ku dhaafaya. Qodobka saddexaad, ninkii Lafta Gareenahaa wuxuu ka soo degay magaalada Baydhabo isagoo aan juuq iyo jaaq toonna lahayn buu Baydhabo ka soo degay. Lafta Gareen doorasho ma qaban karaa dadban? Hadduu ku talagalo waa qaban karaa oo waa ka qaban karaa Baydhabo, inkastoo dagaal weyne kaga socdo degmada caasimadda u ah rasmiga ah ee Baraawe, oo ciidamo federaale ay ka haystaan ninka la yidhaahdo Lafta Gareen, oo hadduu Baydhabo kaga dhawaaqo doorasho ee qoladii kaleeto mucaaradka ahaana inta la abaabulo la oranayo idinkuna Baraawe taga kaga dhawaaqa doorasho dadban, oo halkaas ee jab lixaadla ka soo gaarayo. Bal waxaan eegnaa sida uu u maarayo qorshahaas. Waxaan kolley ku rajo weynahay inuu ninkaas nin raga yahay, isla markaana uu adeegsan doono ninnimadiisa iyo siyaasaddiisa u qarsoon. Waxaan idinka codsanaynaa muuqaalka share garaysaan. Barnaamijku maanta intaas ku egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.